Waxaa runtii maanta sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu saxeexayo ee sanadlaha ah ee lagu saxeexayo mashruuca maamul daadejinta ee labada wasaaradood ee hormoodka ah maamul daadejinta, caafimaadka iyo waxbarashada, runtii oo sanad walba halkan aynu ku saxeexno heshiiska aan ku saxeexno iyo hay'adda UNICEF oo iyadna qeybta saddexaad innaga waa mashruucaas aynu ku daadihino ama aynu ku hagno saddex qaybood: dowladda dhexe iyo hay'adda UNICEF iyo maayarada degmooyinka ka socdo maamul daadejintu. Ku dheeraan maayo taariikhda mashruucan JPLG-ga, waa laga warramay. Ujeeddada weyn ee mashruucu uu ku soo bilaabmayna waxay ahayd in la awoodeeyo dowladaha hoose oo la baro siday wax u maamulayaan, siday cashuur u urursanayaan, siday maaragtay waxay ay heleen ay dib ummadda ugu qaybinayaan, nidaam daah furan oo cadaalad ku dheehan tahay. Taasi waxay keentay markaa markii labadii phase hore, phase-kii koowaad soo dhammaaday, wejigii labaad markii lagu jiray kala barhkiisii, in maamul daadejinta oo mid ay Somaliland leedahay noqotay oo golaha wasiirada siyaasaddaas maamul daadejinta ansixiyey in lagu bilaabo saddex degmo, iminkana maanta uu marayo siddeed degmo oo keliya inooga dhiman tahay in degmooyinkii innagu aan dhiirgaraynaynay in haddeed iyagana la gaadhsiiyo, oo iyagu maanta ku jira inay horta dee dhismihii awoodeyntii la barayey siday maarata u shaqey u hagaajinayaan shaqadoodii iyo siday adeeg u bixin doonaan insha Allah ee dadka adeega mujtamaca u gaadhsiin lahayeen. Sida saddexdaa degmeyna waynu wadnay koowaad aynu ku guuleysanay muddo 2 sanaa socda. Dhaqaalaha aan ku bixinay qaranku leeyahay waa Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba. Waxaan rajeynaya iyagana inay sanadkaa wixii ka dambe u diyaargaroobaan in iyagana lagu soo maamul daadejinta qeybta koowaad oo ah shaqaalaha maaragtay caawiyaasha ama support staffka la dhahdo ee iminka hadda ay ku guuleysteen sideedda degmo inay si wanaagsan u hantaan waxbarashadii asaasigii iyo waxbarashadii iyo maxay caafimaadkii asaasigii, hadday tahay dayactiradii, hadday tahay maaragtay shaqaalihii shaqaale hoosaadkii ay runtii ku guuleysteen. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ummadda reer Somaliland oo sheegayaa in isbeddelkii yimiday ee golayaashii degaanka oo maanta heshiiskan iyaga heshiiskoodii koowaad uu yahay ay la saxeexdaan wasaaradaha, in runtii guul weyni ka muuqato iyo isbeddel aad iyo aad u qiimo badan oo isbeddelkii aan rajaynaynay iyo mid ka badani ka soo baxay degmooyinkii runtii laga soo doortay golayaashii cusbaa ee 2021 bishii May 31-keedii dhacay. Kormeerkii aan ku soo marnay haddaan nahay madaxdii hogaaminaysay mashruucani, waxaan aad iyo aad ugu farxnay ama aan dareennay isbeddel aada u weyn oo dhalinyartii cusbeyd ay keentay, oo degmooyinka dhulka aada u yaallay, runtii aad iyo aad u yaallay, u baqaynaba inay kaba baxaan maamul daadejintaba ka hadhaan, ay si degdega shantii bilood ee markay maamulayeen runtii isbeddel weyn oo aada u qiimo badan ay ka sameeyeen, oo ay soo gaadheen inay la soo gaadheen degmooyinkii hore u guuleystay oo dhowr degmaha inay soo garab yimaadaan. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyayna maayaradaasi cusub ee runtii sida xilkasnimada leh. Taasi waxay keentay inay markay shaqeeyeen 5 bilood shaqeeyeen ay qiyaaseen dakhligoodii iyo kharashkii isku qiyaaseen iyo dakhligii badnaayee lumayey ee la soo urursan waayey kolka qiyaaseen oo doroskii miisaaniyadda ay degmooyinka kordhiyaan boqolkiiba ugu yaraan 40 ilaa 100% inay degmooyinka kordhiyaan. Taasina guul bay runtii noqotee aad iyo aad qaranka oo dhani maanta uu ku faanayo. Average-ka marka la isku qiyaasay la isku ceshana 40% bay kordhiyeen miisaaniyaddii dowladaha hoose sanadkani. Taasina waxaa tahay noo baahnayn iyo ujeeddadii mashruuca JPLG oo hay'adaha naga taageeraye ee shanta hay'adood ee UN-tu ay nagala shaqeynaya waxay ahayd inaan gaadhno yoolkaasi, inaan adeega mujtamaca soo doortay inaad bixisaan oo sida ugu wanaagsan u bixisaan, cashuurta ugu badan aad maaragtay baaqanaysaan aad ururisaan, dabeedna aad u bedeshaan inaad markaa ugu adeegtaan aad mashaariic Iyo adeegyada asaasiga. Arrinta kale carabka lagu dhuftay oo ah in caafimaadkii iyo waxbarashadii sidii u dhanayd lagu wada wareejiyo, waa halkaynu u soconno runtii. Isla sanadkanna runtii waxaan inaan dood badan ka yeelno oon isqiimeyno ayaa meesha imanaysa. Shirkaa maayarka Berbera sheegana, hadduu waktigu soo kooban yaho islahay 45 cishuha, waxaynu ka dhigan karnaa quarter oo 3 bilood baynu ka dhigan karnaa. Qiimeyntuna ka mid noqonaya in mar walba la qiimeeyo. Sanadka dambe 2023-ka ma qaadi karnaa hawshii inayn caafimaadkii toos wada wareejino sideed degmo, waxbarashadii asaaasigii ma ku wada wareejin karnaa? Halkaa doodaasi inaan hortaa sanadkan in hawl adag galno oon isla jaan qaadno oo taladeena iyo tusaaleena isku aan maartay aynu isu geysano ayay noqonaysaa. Waxaan ku soo gaadhnay dee waa taladaa midaysanee ciddiina naga taageeraysa hawsha farsamo ahaan, hay'adii UN-ka iyo dowladda dhexe iyo maaragtay dowladii hoose ay ku soo wada socdeen baa lagu gaadhay midhodhalka maanta aan ku faanayno, oo runtii iminkana aan isleeyahay take off wuxuu sii qaatay sanadkana sii qaadan doonaa insha Allah 2022-ka. Take off buu sii qaadanaya, waa aad buu sii dheeraan doonaa. Marka aad iyo aad baa idinku hambalaynayaa. Waxaa dee noo hadda inoo xigo inaan heshiiskii la saxeexo. Waa idinku hambalaynayaa, Ilaahayna idin fududeeya xilka aad qaadeen, hadday saxeexan tahay iyo xilkii kale walbayna saarnaa dowladaha hoose. Waxaan idinka rajeynaa Ilaahay idiin fududeeyo. Hal qodob baan ku darayaa oo Ilaahay dee waxaa la saadaalinayaa, Ilaahay kama dhigay, abaartii inay sanadkan ay ama roobku yaraanayaan. Haddii jiilaalku nagu daba dheeraado, abaaruhu ay nagu daba dheeraadaan, dee qorshaha kudhiisa qaybta qaybaad ka tihiin oo dee dadka abaad ku dhacaysaa waa dadka degmooyinka aad mas'uul ka tihiin. Taana ku xisaabtamo qorshaha waxay noqon doontaa insha Allah. Haddii Ilaahay naga soo gaabiyana wanaagsan, hadday nagu daba dheeraatana ku talagal baad samayn doontiin insha Allah haddii Alla ka dhigo.